Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdillahi Balwaana. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaado, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah dhulkii SSC Khaatumo. Waxaa shaaca laga qaaday in dhulkaasi Soomaaliya uu yahay dhulka ugu badan ee laga helay batrool iyo saliid, taasoo ka dhigan dhul barwaaqo ah oo wax badan qarsoonaa laakiin hadda bannaanka yimid. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin dheer oo ku saabsan dhulkaasi batroolka iyo saliidda laga helay iyo weliba miisaanka ugu fadhiyo dadka deegaanka. Ileen wixii ay Somaliland ugu dhimanaysay, ugu dhaawacmaysay, welina ay ugu soo biratumanayaan, ileen batroolkan iyo saliidan bay arkeen. Waxaan rabaa in aan faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo maalin wuxuu ku celceliyaa: war dhulkaasi yuusan gacanta Isaa ka bixin, war dhulkaa yuusan gacanta Irir Samaale ka bixin, war dhulkaasi ha noqdo dhul la wada ilaashado, war Isaaqoo ku dhinta. Ileen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkayey batroolkan iyo saliidan dhex eegaagta dhulka SSC Khaatumo. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin baahida dhulkaasi loo wada qabo oo ay Jabuuti dhinacna ka biratumanayso, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna la leeyahay war batroolka iyo saliidda iyo gacantiina ka bixin, Muuse Biixi iyo weliba xulufadiisana ay taagan yihiin haddaan dhulkaasi lagu noqon shidaal gacanteena wuu ka baxayaa. Faahfaahino dhinacyo badan taabanayo arrimaha ku saabsan ayaan gudageli doonaa, balse wax aan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u bogadhayo, inta ku dhimatana Allah u naxariistee. Dhulkan dhiig fara badan baa ku daatay, halgan dheer ayuu dhulkan maray, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, dad baa ehladoodii ku waayey. Marka waxaan leeyahay horta waxaa la gaaray waktigii barwaaqada, waxaa la gaaray waktigii barwaaqada, waxaa la gaaray waktigii layska mayri lahaa wax alla iyo wixii dhiboo la soo maray. Shacabka SSC keliya la hadlaya, shacabka SSC Khaatumaan la hadlayaa keliya. Dhulkiinii waa barwaaqo, dhulkiinii saliid iyo waxaa laga helay batrool. Waa dhulka Soomaaliya ugu badan ee shidaalkaasi iyo batroolkaasi dhex eegaagaan. Sidaa darteed horta bishaaro, meel walbo aad joogtaan, dhibaatadii aad marteenna barwaaqadeedii qabsada. Horta taasi waxaan ugu talagalay dhammaan qabaa'ilada degan dhulka SSC Khaatumo. Waa maalintiinii, anigu cadowgiina maahi, saaxiibkiin baan ahay, wiilkiinii baan ahay. Dhulkaasi horumar baan la jeclahay, mar walbana horumar baan la jeclaa, weligiina waan la jeclaa doonaa. Wax kasta oo wanaaga oo ku saabsan dhulkaasna maalinna ma qarin, mana qari doono. Marka waxaan leeyahay horta dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Shalay sidaad ula dagaalanteen jabhadda SNM si la mid ah ayaan rabaa haddana inaad ula dagaalantaan cid kasta oo hujuumaysa dhulka. Cudud ciidan horta maanta waad leedihiin, maxaa yeele warbixinta hadda taalla waxa ay salka ku haysaa in cudud ciidanna aad haysataan oo laydinku ammaanay in aad cududiina ciidan uu maanta ka muuqdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ka muuqdo gobollada ku teedsan dhulkaas SSC Khaatumo ilaa iyo xadka kala qaybiya maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Ciidan xaggiisa horta 100% baad ka tihiin. Waan idinkugu bishaaraynayaa ciidankiina iyo quwadiinaba maanta in taariikh ahaan la xusayo, la caddaynayo, oo weliba gaal iyo muslimba uu maanta ay isku raaceen in cudud ciidan oo awood leh aada haysataan oo weliba aan qarsoonayn. Maxaa yeelay 400 oo maxaabiisa cid gacanta ku dhigtay oo aan ahayn walaalayaalow Dhulbahanta ma jiro. Cid maanta 400 oo maxaabiisa dagaal ku qabsatay, subxaanaka yaa cadiime, oo weliba maalin qura kala jibisay awood dhowr iyo 30 sano taagnay, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka maantood isku tagteen, horta guushiinii iyo barwaaqadiinii ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Taasi waa mid. Kadib baaritaan dheer oo dhulka Soomaaliya ku socday muddo sanooyin ah ayaa waxaa caddaatay dhulkii SSC Khaatumo in laga helay shidaal, batrool iyo saliid. Batroolkaasi iyo saliidda dhulka laga helay.
Waa Ilaahay mahadii marka koowaad. Marka labaad, waxaa xaqa koowaad iskale dadka deegaanka. Laascaanood qurux badan baa soo socota, dhulkii Cayn oo qurux badan baa soo socota, Taleex oo bilicdeedii dib loo soo celiyo, Buuhoodle oo bilicdeedii bidhaanto. Wax badan baa ii muuqda oo horumara. Horta marka koowaad, batroolkii iyo saliiddii waa la xaqiijiyey. Waxay Somaliland ugu dhimanaysay dhulka, weli ay u haminayso dhulka. Horta Dhulbahantuu ogaada, waa shidaalkaas iyo saliidda dhulkaa laga helay. Waxa maanta ay usoo bareetumanayaan horta waa intaas. Waxay maanta doonayaan inay ku sii dhintaan. Bal adigu qiyaas, dad intaasoo maxaabiista laga hayo oo haddana soo socda. Waxay u soo socdaan baa ka weyn. Waxay maanta dadkoodii u horayaan iyo dhiiggooda ay u daadinayaan waa barwaaqadaasi dhulka Dhulbahanta taala. Adiga marka inaad ka faa'iidaysato soo maa, in aad garab istaagto wax alla iyo wixii lagu soo saari karo batroolkaas. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, Allah xifdiye, waxa weeye dadaal dheer ayuu galay, welina dadaalkiibuu ku jiraa. Hay-adihii iyo dhammaan in alla iyo inta danaynaysa arrimaha Soomaaliyana waxay u xaqiijiyeen inuusan maamulkiisa lamid ahayn maamulada kale. War wallaahi, waxaa jira maamul goboleedyo waaweyn oo taariikh dheer leh oo Ilaahay baan ku dhaartay aan dhulkooda batroolka yaalla SSC Khaatumo aysan oolin. Sidee marka maamul noocaas ah adigoo haysta maanta aada uga hooseyn kartaa maamulada kale? Jawaabtu waa maya. Firdhiya intaad haysataan, runtaan idiin sheegaya, hogaamiye lagu kalsoonaa karo oo 100% aad haysataan. Horta taasina waa midda guud. Hay-adihiina waa diyaar. Dalalka batroolka Soomaaliya danaynayana waxa ay codsadeen qariiradda aad aragteen oon idin tusay in dhulkan SSC Khaatumo uu lafdhabar u yahay. Dowlad kastaba waxay hoosta ka xariiqaysaa, warshidaalku waa lama huraan, waana laga yaabaa in laga helo dhulalka kale, laakiin 100% meesha uu u badan yahay waa dhulka SSC Khaatumo. Waa la isku raacay. Ninkii Muuse ahaana wuxuu leeyahay, war Isaaqow, dhulkaas hadduu gacanteena ka baxo barwaaqo heli mayno, dhaqaalana ma soo gelayaan. Meesha aan ku qani ku noqon lahayn oo annaga nala hoos imaan lahaayo Soomaalida kale aan ku cadaadi lahayn waa dhulkaasi Dhulbahantuu degan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle dhinac ka soo qaylinaya, wuxuu leeyahay, war dhulka yuusan gacantiina ka bixin, war Isaaqow, dhulkan ilaashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa dhegta lagu sheegay, war reerkan Dhulbahanta shidaalka ay haystaan iyo saliidda ay haystaan gacantaada hadday ka baxdo maxaa ku yaalla? Meel kasta marka waa laga soo biretumanaya. Reerkii Isaaq dhinacay ka soo socdaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulifadiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacay ka soo socdaan. Xaaladdu meel kastay ka soo bidhaamaysaa, laakiin dhul ninkiisii baa iskale. Waxaa xaqiiqo ah, dhulkaa dad baa iskale, dad baa Ilaahay ku beeray, dadkaas ayaa go-aanka iskale, cid ka dambaysa ma jirto. Nin Firdhiye la yidhaahdo oo dadaal badan oo wax walbaba ka hormarinaya danaha deegaankiisa, oo aan rabin inuu dhaqaalo jeebka ku shubto, oo aan doonayn inuu dhaqaalo awgeed u dhabar jibiyo maamulka SSC, ayaa horta reerkan Ilaahay hogaamiye uga dhigay. Ogaada, imise jeer baa la isku daya Cabdiqaadir Firdhiye inuu maamulka fadhiid ka dhigo, hoos u dhigo, si danaha Somaliland looga hirgeliyo, laakiin wuu iska diiday. Marka nin noocaas ah, hogaamiye maanta dadkiisa danaynaya, horumarka dadkiisa u baahan, oo aan maanta reerkiisa keliya ku koobnayn oo dan guud wada ayay SSC haysataa. Barnaamijkan waa hambalyo iyo barwaaqo ayaan idinkugu soo bandhigayaa. Dhulkaasi SSC barwaaqo noqday, nin nasiib leh unbaa dhulkaasi degaa. Marka waxaan leenahay, dhammaanteen aynu dhulkaas SSC Khaatumo wada aadno, barwaaqadaasi aynu la soo wada baxno. Ummadda halkaan degan waa ummad ay Soomaalinimadu ka go-an tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed ayaana xaggaa qiimo kale. Barwaaqa waxay naga jirtaa dhulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo korna waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.